Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo islamarkaana waxaanu ku falanqeyn doonaa kulankii xiisaha badnaa islamarkaana cajiibka ahaa. Manchester City waxay awoodeysaa iyadu inay kaga adkaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda, weliba markii 10aad ead arkeysaa oo Chelsea iyadu awoodi weydo inay ka adkaato kooxda kubadda cagta ee City dhammaan tartamadoodii. Markii ugu dambeysay Chelsea ka adkaato kooxda kubadda cagta ee City waxay ahayd sanadkii 2021-kii, markaas iyagu ay ka qaadeen koobkii UEFA Champions League. Waqti aad arkeysid Erling Haaland habeen kale oo qurux badan isagu inuu qaadanayo, islamarkaana cajiib ahaa, bandhig wacdaro iyo weliba qaabciyaareed unbelievable ahaa ayaad ka aragteen wiilkan cajiibka iyo weliba wacdaradii uu ka sameeyey qalcadda Stamford Bridge ee maanta martida uu ku ahaa. Kusoo dhawaada, waxaan ku falanqeyn doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa labada kooxood ee Chelsea, Manchester City, wacdaradoodii iyo bandhigoodii iyo qaabkii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku adkaatay iyo wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga oo hal iyo laba aan ka dhihi doono. Haddii aanu ku bilowno, Pep Guardiola waxau ahaa macalin garanayay waxa ku hoos duugan, waxay kulankan u baahan tahay markaasi iyo weliba xidigihiisa in dhammaantood 100% ay ahayn, cagsiga ninka lagu magacaabo Enzo Maresca oo aad moodi inuusan garanayn jawiga Premier League ama ugu yaraan in caqabadi ay ka haysato ama wax badan uu isagu lahaa in markaasi uusan la imaanin markaasi. Laakiin markaad eegtid, waxa uu la soo shirtagay shax micnaheedu yahay markii ugu horreysay in laysla arkayo Romeo Lavia iyo weliba ninkii ahaa Caicedo, Colwill, Wesley Fofana eed arkeysa center back-yada isagu inuu ku qaatay Marc Cucurella oo isaguna lahaa xilciyaareedkao dhanba bal ka joog oo ka joog oo ka joog oo hadhihi ninkii Erling Haaland ahaa ka leexo. Laakiin waxaad arkaysaan isagu in la qabanayo, gool laga dhalinayo, laguna fadeexeeyo kulankii maanta. Dabcan waxaad aragtay Malo Gusto oo ka dambeed midig ahaa, labada xidig ee burburiyaasha Romeo Lavia iyo weliba ninkii kale Caicedo ayuu isagu u qaatay. Marka weligaan gadaashiisa Enzo Fernandez ka door weerarka in badana, sidoo kale Christopher Nkunku ayaa la siiyey ka garabka bidixda, halka midigta la siiyey Cole Palmer, weerarkana Nicolas Jackson. Haddaba marka laga hadlayo kulankan, waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a kuwa ugu adag inaad wajahaysid oo City ah. City, Pep Guardiola hal arrin ayuu ku caanbaxay, islamarkaana ay adkan doonto inay jirto cid gaari doonta. Ederson ogosha, Akanji, Dias iyo weliba Gvardiol waa kuwa gadaal iyagu taagnaa. Lewis, Kovacic iyagu waxay ahaayeen labada xidig ee qadka dhexe, Bernardo iyo weliba Kevin De Bruyne lagu daray Jeremy Doku iyo Savinho, afka horena Erling Haaland. Waraq ahaan ama markaasi bug ama warqadda ay ku qoran tahay shaxda markaad eegtid, waxaad arkaysaa Savinho isagu dhanka bidixda inuu ciyaarayo oo midigta uu ciyaarayo Doku, laakiin ma ahayn garoonka gudihiisu si ka duwan ayuu u dabaqayay oo midigta waxaa la siiyey ninkii ahaa markaa Savinho. Anigu waxaan dhihi karayaa City haddayba qaadatay canugan, maalinta ay qaadatay ayay horyaalka idinka qaaday. Dabcan marka la eego canugan waxa uu sameynayo waa magic. Waxaad leedahay Doku xitaa maaha ninkan, yacni Cisaam Shawaali kelmaddu isagu yidhi ayaa ad ii soo jiidatay oo ahayd the sorry, ma aha ninkan Jeremy Doku, sababtoo markaad aragtid sida uu u dhex, waxaad arkaysaa saddex ilaa afar xidig inuu iska dhex marayo isla markaana uu gudbayo, taasoo ku tusinaysa shaqada quruxda badan, sida unbelievable-ka, sida cajiibka ee markaasi ciyaartan iyo weliba bandhigeedu loo uu usoo diyaariyey, weliba xitaa Pep Guardiola sida uu u gartay canugan inuu u baahan yahay booskaasi. Waxaan dhihi karaya canugan haddii uu horumar sameeyo, runtii waxaad arki doontaa next marka Riyad Mahrez ama canug kale oo ka wanaagsan. Runtii unbelievable ayuu ahaa marka uu isagu awoodaya dhankaas oo dhan inuu dumiyo, weliba garabkaasi midigta. Qeybtii hore wuxuu ka mid ahaa shumacii garoonka, sida kelmaddu macno u leedahay. Bilowgii hore City waxaad arkayseen iyagu in si wanaagsan ay u ciyaareen, inay cadaadinayeen, inay ku guuleysteen kubadda inay markaasi kala dagaalamaan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee City in aaday u fiicnayd ay arkayseen ilaa iyo goolka koowaad uu ka imanayay. Goolka koowaad waxa uu isagu ahaa mid cajiiba. Jeremy Doku oo dhanka bidixda joogay ayaa kubad uu isagu soo dhigay waxaa qaatay wiilka cajiibka ah, ninka unbelievable-ka Erling Haaland. Weli waxaad arkaysaa halkaasi khalad inuu ka jiray, sababtoo afar xidig oo difaaca, ugu yaraan laba xidig oo center backs ah dhexdooda ayuu kubadda ka qaatay, la socday, inkastoo isku dayeen uu daba ordeen, laakiin si qurux badan oo caqliyeysan ayuu isagu u dhaliyey. Sanchez iyo weliba ninkii Cucurellana maysan awoodin kubaddaas inay ka mamnuucaan.
Saasoo ay tahay, wuxuu gaaray rikoora 91 gool inuu ku dhaliyo ninkan aad arkaysaa 100kiisa kulan markaasi assistiyi iyagu ay sii jiraan. 100 kulan 91, ma soo helaysid weeryahan kale oo sidaasi samayn kara. The only one, the legend, the magic waa Erling Haaland. Marka wiilkaasi waa cajiib. Qeybtii hore waxyaabaha cajiibka ee ka dhacay waxaa ka mid ah goolka marka laga dhaliyo kooxda City kadib waxay awooday in Chelsea iyadu ay soo noqoto. Waxay midda koowaad kubaddii ay markaasi ka mamnuucday, iyadoo ay awooday in si ka fudud sidii hore ay build upka usoo saarayeen. Markii ugu horreysay waxaan arkay Romeo Lavia oo isagu build upka door weyn ka qaadanaya, ama kubadda dhisideedu iyo soo bixinteedu, daadejinteedu tadriijiyan oo tartiib tartiib loo soo bixinayo min markaasi difaaca ilaa iyo qadka dhexe, heerarka hoose ilaa iyo heerka sare. Cajiib buu ku ah, waana aad buuna u wanaagsanaa runtii. Unbelievable ayaan dhihi karayaa. Marka ninkan City haddaysan ahaan lahayn, waxaad arki karaydeen Chelsea oo ka duwan, Chelsea oo cashiro kala duwan sameynaysa, Chelsea oo iskuday sameyn karta, Chelsea oo unbelievable ah, Chelsea oo ka fiican Chelseada maanta aad daawateen. Laakiin mushkiladda Enzo Maresca iyo Chelsea waxay ahaayeen inay ku dhaceen macalinka khatar badan, macalin cajiiba, macalin Pep Guardiola la yidhaahdo, iyo kooxda ugu xoogan caalamka oo Manchester City la yidhaahdo. Intaa waxay ka dambeeyay qeybtii hore goolka marka laga dhaliyay aad bay Chelsea isku bedeshay, aad bay usoo wanaagsanaatay. Waxaad aragteen in markaasi ay ahaayeen waxa kuwa aada u wanaagsan diyaarintoodu, fursado abuuristoodu, waayo expected goalskoodu marka wixii ka dambeey waxa uu gaaray 0.38. Waa wax aada u wanaagsan marka la bardhigo 0.59 kooxda goolka. Lakiin farqiga hal arrin baa jirta. City waxay haysatay hal xidig, waana xidiga cajiibka Erling Haaland, kaas oo isagu awooday fursad barkeed inuu isagu ku dhaliyo. Yacni saddex fursad hadday hesho City, mid waa ka dhalinaysaa, laba hadday hesho mid uu ku dhalinaya Erling Haaland. Cagsiga ninkii ah Jackson, waxaad aragteen Jackson fursado isaga iyo goosha inuu heli karayay. Maraad aragteen isagu inuu u wada gambiyey, uu rabo 11-ka xidig yacni inuu wada dhaafo, laakiin shootka markii la rabana baas ma goolhayahabu u baasaya baad leedahay. Dabcan Chelsea mushkiladeedu waxay tahay inay sanaysan weeryahan dilaa ah. Haddii ay doonayso weeryahan dilaa ah, Victor Osimhen loogama horeeyo. Haddii ay lumisana ma soo heli doonto, sababtoo ah dabcan waxa uu sameynayo waa magic canugaasi Erling Haaland. Kan keliya idinka dhicin karana waa ninkaasi Victor Osimhen, sababtoo ah horyaal Champions League xitaa ma soo aadi doontaan haddii idinku aad ku dagaalamaysaan Jackson iyo Nkunku. Waa garab Nkunku waa macquul, Jacksonna maba ahaba weeryahan looga baana, sababtoo ah finishingkiisa aad buu u liitaa. Wuxuu u baahan yahay in ka badan markaasi dadaal oo lagu diyaariyo. Qaybtii dambe sideeda ay iska socoto ciyaartu, waxaad aragteen isku dayo badan oo la sameynayo, fursado badan oo markaasi cajiib ahaa. Waxaad aragteen gool labaad oo City ay dhalisay, goolkaasina Kovacic xusub buu u noqon doonaa. Dabcan City qeybtii dambe ritmigeeda, maadaama isagu awoodi jiraan mid 100% uusan ahayn, Pep Guardiola uu garan karaya sida u maareeyo isla markaana uga fogaado in remontada ama comeback Chelsea ay samayso, sida kelmadu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen Erling Haaland isagu 13 gool oo Premier Leaguea inuu dhalinayo. Waxaa leeyahay bisha keliya August, markaasi waa bisha August, markaas saddexdii bil August isku wada dar marka la ego, unbelievable marka la eego, waa cajiib. Bishan waa bil xusuus gaara u leh marka la eego bisha August 2022, 23-kii, tan iyo kusoo bilisii kooxda isugu dar bishan markaa keligeed Augosto xisaabi, 3 Augosto isugu dar, waa golashaas ayuu sii marayaa. Unbelievable. Marka ninkaa lagama shakin karo. Bernardo waxaad arkaysaa Bortuqiiska 43 gool ayuu isagu naani lahaa assistiga, ninka ayaa barbareynaya Bernardo Silva. Marka Haaland waa 15 gool iyo weliba 7 assist, waa sheeko kale. 22 gool ayuu ku lug leeyahay 20 kulan oo Premier Leaguea oo Big Sixka uu ka hortagay. Waa rikooro magic ah oo cajiiba oo aadan ka shakin karin. 91 goolna hadduu ku dhalinayo, waxba kama qaban kartid markaas. Waa 91 gool, waa 100 kulan keliya nin ciyaaray. Runtii waxaan dhihi karaynaa Man City waxay haystaa, waxay ku nasiib badan tahay, sababtoo ah waxay haystaan magic, laacib laacib dhaafay, laacib cajiiba, laacib lagu magacaabo Erling Haaland. Sidaas ay tahay furitaanka sanadkii 2022 23-kii waa dhaliyey, 22, 23, 24 waa dhaliyey, 24, 25 waa dhalinayaa saddexdiisa kulan furitaanka. Kuwii hore laba laba buu dhalin jiray, maanta buuba idiin naxariistayba. Marka Chelsea waxaan dhihi karayna waxay u baahan tahay waqti.
Maresca waqti buu u baahan yahay, laakiin haddii aysan ahaan lahayn caqabadaha hadda taagnaa, waxaan dhihi karaynaa fursad kale iyo wax kale ayuu isagu heli lahaa ama wuxuu u baahnaa buu heli lahaa. Marka waan arki doonaa. Weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Waxaad aragteen markaa shaqo qurux badan oo nadigan markaasi ay sameynayso. Waxaan ka hadlaynaa Blues, nadiga Chelsea. Bandhigoodu ma xuma, laakiin diyaarinta waqti bay u baahan yihiin. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, sheekooyin kale ayaa jiri doona, isla markaana laga hadli doonaa insha Allah. Waxaan isku kulmi doonaa ciyaarta Real Madrid kadib. Salaam.